Hal mar ila daawo muuqaalkan.
Wiilal dhallinyaro ah ayaa qol isla kiriistay ay gabdhaha ku uwaarsadaan. Habeenba mid baa la keenaa, si fiican baa loogu casheeya. Maalin maalmaha ka mid ah miduu keensaday gabar. Markuu gabadhii keensaday oo guriga cabbaar wada joogeen buu wuxuu yidhi, "Cashaa noo soo qabanaya, sii joog." Gurigii buu ku xiray, furihii buu qaatay, wuu baxay. Baabuur buu watay, meel adigu islaa xoogaa bay casho fiican tahay buu cashadii ka doontay. Biqadari raxmaan shil buu galay. Booliskii baa qabtay, waa la xiray. Arrintu waa cakirinta. Shilku waa caadi, in la isxiraa waa caadi. Maxaa mashaakilahoo jira marka? Gabar baa waxay fadhidaa qoldadu. Saakaa jaamacad loo soo diray, saakay iskool soo aaday, saakay tiri, "Hooyo, gabar saaxiib baan wax ka soo qaadanayaa." Saakay tiri, "Hooyo, aroos gabar jaamacadda ila dhigataa la aroosayaa." Waa beentaan kusoo baxbaxno soomaa inteena badan yaa waa beenahaan kusoo baxno. Marka saakay ciddoodii ka soo tagtay, halkaasay ku jirtaa. Arrintu waa ku caddahay. Ilahay qadartii wuxuu wacay mid kale oo kuwii ay qolka wada lahaayeena dhowr fura iyo waxna waa wada haysteen, dhowr xaboo ka mid ah. Mid buu wacay, markaasuu ku yidhi, "Wareedheh, shil baan galay, waana lay xiray oo hadda meeshii booliskaan joogaa. Miyahu mid baa joogtay meeshii. Walaalow, xilligii la sugayo waxbarashadii intay u dhammaatay guriga aadi lahaydna waa la joogaa. Walaalow, ka gaaro, ka fur, saa samee. Furihii soo ma haysid? Haa, saa samee. Ani xilligay soo daynaya kama warqabo, dhib baan geystay, waa xirana." Waaya, wuu soo orday, kii kalaa soo baxay, kii aad u faraxsan uu yidhi, "Maasha Allah, fariisad bacaawa meel kuu fadhida, kasii qaraaba deetana dir ila meesha awalba waa laysla ogaa, waa laysla lahaaye." Wuu soo kacay, albaabkiibuu iska soo furay, waa soo galay. Yaa Allah, maada axad, maxaa dhacay? Markuu soo galay oo albaabkii xirayba, qoftii ayadana soo fariisatoo tiri, "Midhaacashadii baa lasoo wadaa, baasood u dhimateen." Waaba walaashii hooyadii iyo aabihii dhale. Allahu akbar! Yaa soo uma jeedid? Waaba walaashii hooyadii aabihii dhale. Waa cuquuba, waa cuquuba. Ina zinaa daynun qad aqradtahu. Imaam Shaafici dayntu wuxuu yidhi, zinadu waa dayn aad gelaysaan oo aad qaadanaysaan. Kaana alwafaau min ahli beytika faclan. Waxa ay ku gudmaysaana waa gurigaaga weeyaan. Wuu qaracmay, ayadiina dhinac bay u qaracantay. Maayaa, maxaa inta ku keenay? Middi xunoo u taalay oo ay qudaartii wax ku jarjara jireen buu soo qaaday, calooshuu kaga soo riday, bartiiba iyadoo meyda kaga tegay. Isagana maalmo kadib kii xabsigii laga soo daayey oo la arkay gurigii inaan laga soo baxaynin oo baa kii kale sheekadii sheegay oo lasoo xiray. Fiiri cuqubadu intay la eg tahay, dhallinyarooy, cuqubadu intay la eg tahay fiiri. Laazim waxani waa isfurfurayaan, waa iskeenayaan. Nin baad walaashi kaga nixisay, walaashaabaa lagaaga nixin. Nin baad gabadhiisii kaga nixisay, gabadhaadaa lagaaga nixin. Nin baad eedadii kaga nixisay, eedadaabaa lagaaga nixin. Nin baad habaryartii kaga nixisay, habaryartaabaa lagaaga nixin. Laazim waxani waa dayn aad gelayso, waana laga abaalmarinaya. Xaqiiqa waay, waa xaqiiqa weeyaan. Idan dhallinyaradu waa inay ku talagalaan waxa ay samaynayaan cuquubadooda inay helayaan. Wiilku waa inuu naxaa gabdhahan uu huteelada u kaxaynayo, gabdhahan waa shay. Waxaan leenahay boqolkiiba waxa waalidooda sabab u ah waa wiilasha. Maxaa yeelay cashada asagaa gadaya, isagaa u yeeraya, taleenka fabaas isagaa u gadaya. Wiilow, ammaanay kugu tahay arrintani. Haddaad rajo ka qabto walaasha, ragga walaalahooda halaynin. Walaashaa haddaadan rabin iPhone inay u dhimato ama casho habeen hoteel laga siiyey inay u dhimato, gabar cashaha ka siinin habeen meel ha u yeeranin, xilli xun ha kaxaysanin. Ku talagal in lagaa abaalmarin doono. Waana xaqiiqo, waa layska abaalmariyey. Ee Soomaalida qisadeeda mana qorto, mana sheegto, sooma? Laakiin haddii la iswaraysto, wax badan oo dhibaataha jira. Gabdhahan iska soo tegaya ee waalidkood meel baan ka soo noqonaynaa, hooyo jaamacaddii baan tegaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskala, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxay taa ku wanaagsan aan ku leeyahay. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta lacag siisiin, share garay. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa baan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa muuqaal yaraan TikTok ka soo arkay ee wallaahi aan la yaabay, jirana wax jirana ee tahay waaye, in laga digtoonaadana u baahan, wacyigelinna laga bixiyo u baahan waaye.
Qisada adinkaa meesha ka dhamaystiranaysiin, laakiin waxaan inta fartiin uga farayaa gabdhaha ee iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigto ee intay nin saaxiib la yihiin ee casho iyo waxbaan kuu soo gada inta la yiraahda layska wadanayo. Waxaan leeyahay mustaqbalkaada iyo aayatiinkaada iyo waxaan leeyahay faamiligaada ee horumarkooda iyo mustaqbalkooda, magaca masiirka aad husan tahay. Waxaan leeyahay waxaan kuu qalmin ha ku bedelanin xaaraan. Insha Allah hadduu laa yidhahdo qisadaa ka arki doontaan. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha, waxaa tihiin adinka dhan wada cowro, waxaa tihiin adinka dhan hilib geed saaran. Nimanka Soomaaliyeed, nimanka ugu akhlaaqda xun ee baasha maxaa la dhahayay gabdhaha saas uga faa'iidaysanayaan waxaa waaye waraabe. Waraabahana neefka waa asoo nool uu cunaa, uu qodaa. Libaaxa sida uu inta kusoo boodo, inta ceejiyo, uu markuu dhinto kabacdi uu cuno, xayaatadaasuu ku cunaa. Nimanka qaar waxaa ku jiro niman waraabo waaye. Waraabahana neefka asoo nool uu qotaa. Waxaan leeyahay gabar intaas ugu soo tiri tacbiilay ee jaamacad loo dirsaday inuu nin inta guri ku xaraysto, Allah mustacaan, wallaahi waa ka xumaaday. Laakiin waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ceebtani ceebta muslimka ha asturo. Gabdhahana waxaa leeyahay waxaan sharaftiina iyo karaamadiina aan ahayn ha sameynin, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Shaydaana wax idinla leh, laakiinse be careful ha lahaada, insha Allah hadduu laa yiraahdo. Muuqaalka ma idinku badinayo, mana idinku dheereynayo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Haddaadan awoodin baash maxaa la dhahayay, like-ta saar, siina share gareey, guruubyada ku share gareey. Waa wacyi jiro ee magaalada ee Soomaaliya ka jiro dhibaatadaas oo kaleeto. Hadda kahor gabar qise ay ka sheekeynaysay, waxay tiri nin annaga xildhibaan ahaan noogu aadan, xildhibaanka beesheena, oo waxay dhahday adeerna iigu aadan, dhahday annaga ciddana sabool waaye. Aan waxay tiri aa shaqo u doona lii dhahay, dhahday shaqadiyaa waxay dhahday iisoo dira gabadha. Shaqadii markaa u doonto, wuxuu dhahay shaqada free kuguma siinayiye, waa taqaanaa haddaa bedelasho sheeke ah. Waxay dhahday gabadhii waa adeerkii waa waaye aa cidda dhahaya, dhahda wuu imaana, hebelaa imaada, gacmo furanaa lagu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waalidaatiin ilmihiina waraysta. Macsuun maahan adeerka, nafuu leeyahay, macsuun maahan. Baash maxaa la ilmaha cabashadooda iyo gabdhaha fiiriya idin leeyahay. Sida waxaa idin leeyahay muuqaalka xag intaa kulmeen waxaa idinkaga tegay dalkii nabad, dadkii nabada iyo anagoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.